Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. 10-kan shay haddii aad ka ilaaliso kaliyahaaga, caafimaadkoodu wuxuu noqonayaa mid waara, ama adduunka intaad dul saaran tahay keliyahaa sida ay dhibaata ugu timaadaa waa dhif iyo naadir, ama way adag tahay, ama weligaaba keliyahaagu xanuunsan maayaan. Arrinta koowaad waa haraadka jidhkaaga ku yimaada. Jidhkaaga u haraadaa waxa uu keenaa in kelyahaaga dhaawac weyn uu soo gaadho, ama kelyaheenna inuu dhaawac aada iyo aada u weyn uu soo gaadho. Xataa haddii aanu haraadin, laakiin ay kugu yar yihiin cabista biyuhu, waa khatarta ugu weyn ee kelidaada soo food saari karta, ama waa dhibaatada ugu weyn ee keliyahaagu ay ku noqon karaan kuwo dysfunction ah oo shaqada ka baxa ama shaqada joojiya. Marka cabista biyahood badsataa waa talada koowaad ee lagu siinayo haddaad keliyahaaga mustaqbalaad ka leedahay. Arrinta labaad waa haysashada kaadida xilli dheer oo caado kaa noqota. Haddii aad kaadida isku celiso oo in badan aad haysato oo kaadi haystaada aad marin weydo, iyana waa dhibaatada labaad ee keeni karta kelyahaaga inuu dhaawac soo gaadho, weliba dhaawac aad iyo aada u weyn uu soo gaadho, oo marka dambe waxaa dhaca in kaadi haystu ay ballaadhato, in kaadida dib loo soo celiyo, in kelida damage iyo dhaawac ay ku keento kaadida haddaa sooba kaaji weydo. Dadka kaadida isku celiya ee kaadida iska haysta ee kaadida markay kaadidu iyagoo kaadidii haysta ignore gareeya, halis weyn bay tahay, kelidaadana dhibaata ay soo gaadhsiin kartaa. Arrinta saddexaad waa caabuqyada oo aad iska daweyn weydo. Caabuqyada kuwa kelida ku yimaada, kuwa marinka kaadi mareenka ku yimaada ee la yidhahda urinary tract infection, caabuqyada inta badan jidhkaaga ku yimaado oo dhan, haddii aad early treatment aad samayn weydo, xilli hore aad iska daweyn weydo, iyana waa arrinta saddexaad ee kugu keeni karta in kelyahaagu ay burburaan ama dhaawacu soo gaadho, keliduna sidaa markaa shaqada ay kaga baxdo. Arrinta afraad waa adiga oo la noolaada cunista borotiinada. Borotiinadaas meelaha ay ka imanayaan cuntooyinka borotiinku aadka ugu badan yahay, hilibka guduudan ee cas haddaad mar kasta isticmaasho, ukunta haddii aad mar kasta isticmaasho, caanaha borotiinku ku badan yahay haddii aad mar kasta isticmaasho, duxda borotiinku ay ku badan tahay haddii aad borotiinka iskala noolaato, iyana waxa weeyaan dhibaatada afraad ee keeni karta kelidaadu inay burburto oo dhaawac weyni soo gaadho. Arrinta shanaad waa cusbada ama milixda oo si joogta aad u qaadato, aada u quudato. Yacnihii qof kastoo inaga midi cuntada waynu ku darsanaa cusbo ama milix, laakiin waxaa laga hadlayaa si xaddhaaf ah haddii aad u qaadato oo cusbadaadu ay badato, oo dadka inta badan cuntada ku badsada aad tahay cusbada ama milixda, iyana waa arrinta shanaad ee kugu keeni karta kelidaadu inay dhaawac ku dhaco, islamarkaana shaqada kelidu ay gabaabsi noqotay, joojiso. Arrinta lixaad waa cunista cuntooyin bilaa nafaqa ah oo muddo dheer aada la noolaato. Poor food haddii aad isticmaasho, cunto bilaa nafaqa ah oo nutritionku uu ku yar yahay oo nafaqadoodu aanay badnayn, muddo badanna arrinta aada la noolaato, waa arrin kugu keeni karta inay salfato caafimaadka kelidaada, marka dambe ay keliya xanuun ay kugu yimaadaan. Arrinta toddobaad waa daaweynta lagugu qoray caabuqyada kelidaada dhaawacaya oo aada miskarayso. Waxaynu nidhi infekshanada iyo caabuqa qofka ku yimaadaa, hadday noqoto kuwa kelida ku dhaca iyo kuwa kaadimareenka ku dhacaba, haddii aad dawooyinkaa si fiican u qaadan weydo, caabuqa si fiican aad iskaga daweyn weydo infekshanada kugu yimaada, iyana waa tallaabada halisteeda leh ee kelidaada dhaawici karta. Dawooyinka inaad miskarayso ama dawooyinka marka caabuqu kaa yara yaraadaba inaad iska joojito, aad tidhaahda waan bogsaday.
Iyadaan xanuunkii go-aan laga gaadhin ama caabuqyadii aan go-aan, yacni si fiican aanay u bogsan, oo aanu dhakhtarku si fiican aanu kugu xaqiijin in xanuunku kaa bogsaday. Arrinta sideedaad baa waxay tahay adigoo hurdo kugu filan aan helin, 8 saacadooda hurda adigaan qaadan, oo hurdadaadu ay yaraato. Markastoo hurdadaadu ay yaraato oo ay sii daciifto oo restingkaaga iyo relaxationkaaga iyo nasashadaada iyo hurdo fiican aad qaadan weydo ay daciifto, waa markasta oo khatarta kelidaadu ay ku badan karto. Arrintaa hurdayarida iyo nasasho la-aantuna waxay u geysan kartaa dhaawac weyn kelidaada. Arrinta sagaalaad waa cunista dawooyinka oo xadka ka baxa, gaar ahaan dawooyinka la yidhaahdo pain reliefka ama xumadda inaga baabi'iya ee xanuun baabiyayaasha la yidhaahdo ama kaarjabiyayaasha la yidhaahdo. Iyana waa kuwa baabi'iya kelida caafimaadkooda, dhibaatada ugu weyn geysta. Dhammaan dawooyinka oo dhan waxaad si xad dhaafa qofku u isticmaalo, without prescription u isticmaalo, dhaawac bay kelida u geysan karaan, laakiin kuwa xanuun baabiyayaashana waa kuwa ugu daran. Arrinta 10aad ee kelida baabi'isaa ee iyaduna halisteeda leh waa cabista alcoholka, cabista khamrada. Khamrada oo qofku uu cabo iyana waa arrinta 10aad ee keenta kelidu inay damage garowdo, in caafimaadkii kelidu uu baaboo. 10kaa shay haddii kelidaada aad ka fogayso, caafimaadka kelidaadu mid waaro abadan abida ayuu kuu noqon doonaa. Tallaabo fiican ayaanad qaatay haddii aad intaa aynu tilmaamnay aad ka fogaato. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.